Waa hubaal in muddo badan aad ka daashay maqalka agaasime hebel ayaa la magacaabay, agaasime Cali iyo Cumar ayaa wasaarad X aan ku leenahay iyo wixii la mida. Haddaba maanta waxaan ka jawaabi doonnaa weydiinta ah: waa maxay agaasime, muxuuse qabtaa? Marka hore, si aan iskula jaan qaadno, aan ka bilowno safarkeenna micnaha ereyga agaasin. Haddaba agaasin waa habayn, isku duwid ama hagaajin howl gaar ah oo lagu idmaday. Sidaa darteed, agaasime waa isku duwaha dhammaan howlaha guud ee ka socda waax ka mid ah shirkadda ama xafiis dowladeed. Tusaale, shirkad X mas'uulka ay u idmatay waaxda shaqada iyo shaqaalaha waxaa lagu magacaabaa agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha. Si kasta oo laga yaabo inay u badnaato, waaxdaas waxay lahaan doontaa horjoogayaal u gaara qayb walba, sida qaybta tababarada iyo horumarinta, qaybta fayadhowrka iyo badqabka shaqaalaha. Dhammaantood waxaa mas'uul ka noqon doona agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, waa maxay doorarka kala duwan ay ciyaaraan agaasimayaasha? Dejinta xeeladaha lagu gaari lahaa fishinka shirkadda u deggan. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan dabagalka waaxda fulinta si loo xaqiijiyo in waddadii laga weecday ama shaqada sidii loo qorsheeyey ay ku socoto. Wuxuu shirkadda uga qayb qaataa hal abuur, xirfad iyo aqoon joogto ah. Agaasime waa midka ka shaqeeya danta shirkadda, asagoo ka hormariya nafsadiisa waxa ay u baahan tahay. Sidoo kale, agaasimuhu wuxuu tagaa oo ka qayb qaataa shirarka go'aamada shirkadda lagu gooyo, asagoo halkaasi ka dhiibta fikradihiisa saliimka ah. Mar aan sidaa usii fogeyn, waxaan daawaday waraysi uu bixiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Cali Saciid Fiqi, kaasi uu ku sheegay in wasaaradaha dalka ay la dhutinayaan wax loogu yeero political nominee.
Qof kastoo laga soo bilaabo jagada ugu hooseysa safaarad laga qabto ilaa safiirka waa political nominee.
Taasi oo sababtay in mar walba ee wasiir la magacaabo ay isbeddelaan dhammaan agaasimayaashii hore ee la soo shaqeeyey wasiirkii hore. Haddaba haddii aan rabno in shirkad ama hay'ad dowladeed ay guulaysato, waa inaan u xulnaa kuwa ehelka u ah, wakhti ku filanna la siiyo. Wixii tale iyo tusaale ah inoogu reeb qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada.